Villa Soomaaliya ayaa iminka wajahaysa culeys xoogan oo isugu jira mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni, kadib markii ay soo baxday in dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee 2026 gebi ahaanba la hakinayo howlgalka taageerada dowlad dhiska Soomaaliya ee laga helo Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Howlgalkaas oo ay soo baxday in Maraykanku uu si cad u sheegay in wixii hadda ka dambeeyo aanan dhaqaale lagu bixi karin dowlad dhiska Soomaaliya, Soomaaliyana ay isku filnaato kuna filnaato kaabayaasheeda dhaqaale, kan siyaasadeed iyo kan amni intaba. Maraykanka ayaa hore u sheegay in uu gebi ahaanba joojinayo howlgalkii taageerada Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo kii Midowda Africa, kaas oo uu bil walba ku bixin jiray malaayiin dollar, kaas uu marin jiray Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Sanadkan waxaa lagu wadaa in Maraykanku uu veto power u adeegsado in la hakiyey dhammaan taageeradii la siin jiray Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd xagga siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha, maadaama Maraykanku uu sheegay in Soomaaliya intaan wixii ka dambeeyo aan lagu bixin karin lacag iyo qarashaad. Kadib markii uu soo baxay go-aanka Maraykanka, dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ka qayb gasho shirka ka dhacaya Addis Ababa oo ah xarunta Midowda Afrika. Kulankaasi ka hor inta aan la gaarin, Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday kulamo iyo wadaxaajoodyo toos ah oo ay la yeelanayeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan talisada kala gedisan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu udlaaday, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo daba jooga oo lagu maareynaya xaaladda cakiran ee hadda ka taagan howlgalka taageerada ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa, oo gebi ahaanba la sheegay in sanadkan wixii ka dambeeya ay istaagayaan sida laga cabsi qabo. Marka laga yimaado dadaalada ay wadda dowladda Soomaaliya, dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka oo taasi u arkaa in ay tahay jab siyaasadeed oo soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii, sida ay sheegeen, arrintani ay ku soo aaday xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura, siyaasadda guud ee dalkana aan laga midaysnayn. Waxaana laga yaabaa in Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay tani ka dhigayaan cinqaab Villa Soomaaliya la doonayo in lagu dabro. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe waday dadaalo iyo wadaxaajoodyo caalami ah ayaa waxaa la sheegay inuu isku haleynayo qaar ka mid a dalalka Carabta iyo Turkida oo la sheegay in ay isku dayi karto kaalinta ay baneeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Dhammaan kulamada iyo wadaxaajoodyada Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay saraakiisha gudaha ee amniga Soomaaliya, waxaa jira kulan hadda lagu madlan yahay, kaas oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, halkaas oo ay ku taalo xarunta Midowda Afrika. Waxaana kulankaasi Soomaaliya loo jeedin doonaa in ay la wareegto amnigeeda, haddii kalena ay bixiso dhaqaalihii ku bixi jiray howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa leeyahay hadda ma awoodi karto in ay bixiso dhaqaalaha ku baxo Midowda Afrika, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska waqtigiisu dulaaday waxa keliya ee hadda u bannaan ayaa ah in ay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Amniga guud ee Soomaaliya, tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa joogay Soomaaliya dowlado siyaabo kala gedisan uga shaqeeya hay-adaha dowlad dhiska Soomaaliya. Waqtiyada qaarna waxaa joogay ciidamo ka socday wadamada kala gedisan ee dunida. Marka laga yimaado in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado ololo xoogan uu ku hananayo ammaanka guud ee Soomaaliya, waxaa jira, sida ay qabaan siyaasiyiin badani, caqabado kala gedisan oo ka dhalan kara in dalka gebi ahaanba ay ka faaruqaan ciidamada Midowga Afrika. Waa sida ay qabaan dad badani oo ay ugu horeeyaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Si loo dardargeliyo xaaladda la wareegidda ammaanka guud ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la tilmaamay in uu wado safar uu ku gaarayo furmaha dagaalka, halkaas uu kula hadlayo saraakiisha iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, loona sheegayo in ciidamada qaranka Soomaaliya ay si guud ula wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxaana hadda wixii ka dambeeya lagu wadaa in ay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay la wareegaan furaha dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, kaas oo muddooyinkii dambe, sida ay qabaan dadka odoroso siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee ammaanka, muddooyinkii dambe ay ahaayeen ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya kuwa iyaga furaha u haya dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Safarka tegista furimaha dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaaraya furimaha dagaalka waxa uu ku soo aadayaa xilli dalku uu marayo marxalad siyaasadeed oo adag, mid amni iyo mid dhaqaale, balse waxay arrintaani u muuqataa in lagu gogol xaarayo in Hanka iyo qabka ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya loo sheegayo in ay ku filan yihiin in ay la wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Maraykanka, Turkiga iyo dowlado kale ayaa muddooyinkii dambe ahaa kuwa si toos ah iyo si dadban u taageera hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in ay sanadkan wixii ka dambeeya ay jari doonto kabkii dhaqaale iyo miisaaniyadeed ay siin jirtay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, marxaladan siyaasadeed ayaa waxa ay tahay mid dhibaato ku ah hay-adaha dowlad dhiska Soomaaliya, maadaama dhaqaale ahaan lacagihii tirada badnaa ee ku bixi jiray Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay labaduba aysan bixi karin dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa waxa ay Midowda Afrika ka caawin jireen saadka, lojistikada, dhaawacyada soo gaarta askarta iyo dhimashada askarta ku geeriyoota Soomaaliya. Isku soo wada duuba, xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa la leeyahay waxa ay noqon kartaa laba daran mid dooro: inay u hoggaansanto baaqyada iyo ciqaabaha ka imaanaya beesha caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud laysku dayayo in lagu qasbo inuu qaato go-aan ka gedisan midka hadda uu ku taagan yahay ee doorashooyinka uu dalka ka wado, iyo inuu aqbalo dhammaan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya in uu la wareego dhaqaalihii ay ku bixin jirtay Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Tanina waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya hadda ay u gogol xaarayso in ay Soomaaliya gaarsiiso isku filnaansho. Isku soo wada duube, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya hadda waxa ay marayaan meeshii ugu sarreysay uguna wacneyd, walow weli la leeyahay waxaa u dhiman horumaro iyo tababaro casri ah ay ku hantaan dhammaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Balse waxaa hadda la leeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay sida ay ahaayeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya maanta ayay ka wacan yihiin. Waxayna arrintan sidoo kale kusoo aadaysaa xilli qaybo badan oo kamid a gobolada dalka ay weli ka arriminayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, oo inta badan dagaalo qaraari qaybo kamid a gobolada dalka ay ku dhex maraan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ee hadda ku howlgala magaca UNSOM. Waxaana arrintan ay u muuqataa in ay noqonayso in markii ugu horreysay ciidanka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Waxaan se la ogeyn in goobaha muhiimka ah ay ilaaliyaan sida dekedda, eelaboorka iyo qeybo kale ay Soomaaliya reeban doonto ciidamo u sii haya, iyo in guud ahaan Soomaaliya ay fasaxi doonto ciidamada Midowda Afrika ee hadda ku sugan Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.